Shirkadda Qibla Homes oo ah shirkad dhista guryaha ayaa waxa ay usoo bandhigtay macaamiisheeda fursado waaweyn oo ay shirkaddu ay u hayso. Shirkadda ayaa waxa ay dhismooyin casri ah oo si heer sare ay usoo diyaariyeen injineero waaweyn oo aqoon badan u leh dhanka dhismaha waxa ay ka bilaabayaan magaalooyinka Nairobi iyo sidoo kale Nyali. Magaalada Nairobi waxa ay shirkaddu guryaha ka dhisaysaa xaafadda South C, waxaana gurigaasi lagu magacaabaa Qibla South Towers, halkaa sidoo kale guriga shirkaddu ay ka dhisayso magaalada Nyali ee gobolka xeebta lagu magacaabo Qibla Ocean View. Shirkadda Qibla oo ay leeyihiin culimo udiin iyo ganacsato Soomaaliyeed ayaa sidoo kale macaamiishooda waxay usoo bandhigeen fursado qiimo dhimisa oo soconaysa muddo 5 bila. Sheekh Liibaan Cali Ciise oo ah maamulaha guud ee shirkadda Qibla Homes ayaa waxa uu sharaxayaa fursadaha ay u hayaan macaamiishooda.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, waxaan ila hadlaya walaalkiin Sheekh Liibaan Cali. Waxaan rabaa walaalaha inaan la wadaago Soomaalida, khaasatan meel kasta adduunyada ay joogaan, in shirkadda Qibla Homes ee dhowaan bilaabi doonto mashaariic cusub Nairobi iyo Mombasa. Nairobi xaafadda South C, Mombasana xaafadda Nyali. Mashaariicdan waa mashaariic aan ugu talagalnay dadka walaalaha inay ka faa'iidaystaan qurbaha joogo ee qurbaha ku daalay in badan inay ka faa'iidaystaan mashaariicda noocan ah, because qof waxaysta iyo qof aan waxaysan labada wuu ka faa'iidaysan karaa. Waxaan bixi doonaa offer soconayo 4 bilood ilaa 5 bilood oo u qalamo ama noqon karo 150 beri. Offerkaas ugu talagalno walaalaha meel kasta adduunyada joogaan inay ka faa'iidaystaan. Shirkadda, walaalayaal, guryaheeda waa guryo qurux badan oo luxury ah oo dhismahoodu yahay dhismo international ama dhismo oo Turkey system ah, kaasoon ugu talagalnay inay noqdaan guryo qurux badan, qof kasta iibsada inuu ku qanci doono insha Allah. Guryaha waxay ka kooban yihiin, walaalayaal, waa guryo duplex iyo isku jiro guryo caadiya, sida shan qol oo duplex iyo afar qol oo duplex iyo laba qol oo duplex ah iyo afar qol oo caadi ah, saddex qol oo caadi ah iyo laba qol oo caadi ah iyo qol iyo fadhi oo caadi ah. Sidaa darteed guryaha waxay leeyihin agab, walaalayaal, oo facility. Waxay leeyihin guryaha masaajidkii oo rag iyo dumar ah iyo madaaristii caruurta gabdhaha iyo wiilasha. Waxay leeyihiin gymamkii oo rag iyo dumar ah, swimming poolkii oo rag iyo dumar ah. Waxay leeyihiin, maaragtay, meelihii playgroundka caruurta ay ku ciyaarayeen iyo meelaha dadka waaweyn ee fariistaa ama ay ku socdaan. Saasoo kale guriga wuxuu leeyahay, walaalayaal, saasoo kale wuxuu leeyahay guriga facilitygii oo kamid ah sida wiishkii, wiishash casriya, mitoorkii korontada. Wuxuu leeyahay ceelkii biyaha, internetkii, CC cameradii, iyo wuxuu leeyahay public parking iyo basementigii baabuurta ay gelayeen. Saasoo kale guriga wuxuu leeyahay, walaalayaal, facility kale oo khaas ah xagga ganacsiga, sida supermarketkii, cafeteriadii, pharmacygii iyo dukaamaba. Sidaa darteed marka, walaalayaal, waxaan ugu talagalnay offerkan walaalaha meel kasta adduunya jooga inay ka faa'iidaystaan. Nairobi waa xaafadda South C, Mombasana waa Bambaasa Raaxa ee xaafadda Nyali. Sidaa darteed marka waxaan ugu talagalnay qof kastoo nala soo xiriiro, shirkadda nala soo xiriiro, inta waqtiga offerka uu socdo inaan sii doono beec uu ku qanci doono ama beec aad u sarreeyo oo discount ku jiro. Waqtigii loogu talagalay limitka markuu dhammaado offerkana, guryaha automatic isku bedeli doonaan oo waxay noqon doonaan beec normal priceka. Sidaa darteed, insha Allah, guryo qurux badan haddaa rabto inaad ka iibsatid Nairobi ama aad danaynaysa inaad investment samaysa ama aad yeelata hanti maguuraana, waxaa la soo xiriiri kartaa shirkadda Qibla Homes iyo Sheekh Liibaan. Aad iyo aad ayaa umahadsantiin.